Tababarkani oo muddo 5 cisho ah ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta soo xidhmay, waxaana tababarka loo qabtay isduwayaasha gobolada iyo maamulayaasha degmooyinka ee Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkani oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha beeraha, iyadoo aqoonta iyo waayo aragnimadana la gaadhsiinayo beeraleyda si kor loogu qaado wax soo saarka dalagga beeraha. Waxaana soo xidhitaankii kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay Wasaaradda Beeraha. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay Cabdirasaaq Shaafi Maxamed, maamulaha mashruuca Barwaaqe ee Wasaaradda Beeraha, iyo Axmed Nuur Aadan oo ah agaasimaha fiinta iyo cilmi baadhista ee Wasaaradda Beeraha. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha tababarkan inoo socday muddada 5ta cisho ah, Axaddii ilaa maanta oo Khamiisa. Waxaan rajaynayaa inaad aqoon fiican ka faa'iidaysteen macallimiintii inoo dhegaystay tababarka, idinkuna aad aqoon badan iyo waayo-aragnimo badan aad ku biiriseen, waayo aqoontu inta badan waxa weeyaan waa through experience, waa information sharing, in xogta la wadaago oo dhinacyo badan laga eego. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa isuduwayaasha iyo maamulayaasha degmooyinka kasoo qayb galay mashruuca Barwaaqa ka shaqeeyo. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa shaqaaleweynaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha, gaar ahaan waaxda fidinta iyo waaxda wax soo saarka iyo waaxda sugidda cuntada. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa tiimka inala jooga oo ugu horeeya agaasimaha qorsheynta Ibraahim, oo shirka insha Allahu inoo soo xidhi doona.
Anoo ah agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo fidinta, waxaynu dardaaran ku kala tegaynaa kuley isku duwo kasta ama guddoomiye kasta ama degmo walba cid baa joogtaa, cid baa ka mas-uul baa tihiin inaad sideeda u fulisaan hadduu Ilaaha idhaahdo, aqoontaad barateen ad gaadhsiisaan deegaanadaad muxuu ahaa iyo gobolladaad ka timaadeen. Taasina waa shayga ugu muhiimsan ee muhiimadda tababarkaad u qaadanayseen, sidaad u gaadhsiin lahaydeen dadka jooga ama beeraleyda joogta gobollada iyo degmooyinka. Talabaadna waxa weeye inaan u mahad celiyo gruubkii ama tiimka wasaaradda ee mashruuca Biyoole ee soo qabanqaabiyey tababarkan aadka muhiimka u ah ee wax ku oolka ee aadka loogu baahnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintii tababarkan bixinaysay. Kulley ku noqon maayo, wax badan baad kala faa'iideen, waad kala faa'iidaysateen. Dadkuna kulley waa isku luqad, laakiin way kala lahjad duwan yihiin. Intaad joogteen waxa laga yaabaa inaad luqadaha qaarkood ama lahjadda qaarkood aad isku kala faa'iidaysateen oo halkan ku aad muxuu ahaa isku idaarsateen. Kulley waxaan jeclaan lahaa inaanu tababarkan iyo kuwo ka mida oo la mida la sii wado, ay muxuu ahaa inoo sii wadaan tiimku.
Geestooda iyaguna waxaa munaasabada ka hadlay isduwayaashii iyo maamulayaashii gobolada ee iyaguna ka faa'iideysanayay tababarkaasi, iyagoona u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay tababarkani.
Anigoo isduwa Wasaaradda Beeraha Horumarinta gobolka Saraar, Faysal Cismaan Siciid, waxaan halka uga mahad celinayaa marka hore amaan ka salaamayaa madaxda sharafta leh ee Wasaaradda Beeraha ee hawshan waday. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa macallinka iyaga qaaliga Axmed. Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha gobollada iyo degmooyinkaba iyagana halkan ka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaanu qaadanay tababar 5 casho soconaya oo maanta noo soo xidhmaya. Duruus aad u fiican ayaanu qaadanay sida runta ah. Insha Allah deegaamadiina waanu kula noqon doonaa.
Maalintii Axad ahayd buu noo bilaabmay tababarku, maanta oo Khamiisna uu noo soo xidhmay. Kolley annagoo deegaano matalaynay oo deegaano ka shaqaynaynay ayaa waxaan is leenahay wuxuu naga kaabayaa wax weyn oo ah xagga yacnihii wax soo saarka beeruhu say u kordho. Alxamdulilah, waxaan is leeyahay waxaa ka faa'iideen wax aada u qaaliya oo aqoonta badanee iminka halkana lagu siinayay maanaan hayn. Kolley waxoogaa baan haynay, laakiin wax naga dhinaa baanu helnay. Waxaana rajaynaya insha Allah mashruuc inaanu intaa ku ekaan, si aanu yacnii aqoon badan u helno, in kolley howlaha noocan oo kalea la sii joogteeyo ayaan aada ugula talinayaa. Annana waxaan ballan qaadaynaa aqoonta halkaanu ka qaadanay inaannu deegaankii gaadhsiin doonno.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Ibraahim Cumar, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Beeraha, isagoona si rasmiya u soo xidhay tababarkaasi.
Waxaan filayaa inaad shantaa maalmood ee tababarkaa had qaadanayseen, wixii had barateen had weelayseen oo had degmooyinkii iyo meelaad ka timaadeen kula noqon doontaan. Waxaana filayaa khubarada wasaaradda beeraha ee tababarada idin siinaysay inay tababarkan idiin joogtayso oo meelaha markaad tegtiinna xidhiidhku hunan maanta uu noqonine uu sii joogtoobo oo laydinla socdo.
Waxaa caado inoo ah mashaariicda marka la fuliyo in markuu mashruucu dhammaado lagu kala tego uun. Marka waxaa la idiin soo degmooyinkan VDC-yada waxaa loogu yeedhayaa oo khubradii wasaaradduna hay halkaa u joogtaa inay mashruucu markuu dhammaado waxaan uu sii socdo ay weelayaanoo hawshaasi halkaa lagaga hadhin. Marka ka wasaarad beereed ahaan, annaga qaybta qorshaynta oo kale, tababar kasta oo dhaca iyo meeluhu ka dhaco dabagalna waa lagu samayn doonaa, waana lala soconayaa. Marka in wasaaradda iyo degmooyinku hayna kala gu'in, idinkuna wixii cabashooyinkay jira aad soo gudbisaan, macallimiintii iyo dadkeeda xidhiidhka idinla samaynayana ha idinla soo sameeyaan. Marka in intaa yaree la helay wax Somaliland jeebkeeda ka baxay maahee, oo wax laynagu caawiyey oo World Banka dee ayaa hawsha inoo fududeeyey, wixii inaanan halkiisaa ku beylihine wixii la weeleeyo. Marka aad baan ugu faraxsanahay hawshaa idiin fushay, waxaana filayaa inay sidaa u joogtoobi doonto, wasaaradduna hay ula soconayso. Banka mashruuca Barwaaqana wuu ku mahadsan yahay tababarkan iyo tababaro kaleba inaan de haddii Ilaahay yidhaaho.
Maxamed Wardi iyo Cawil Cabdi Kaahin, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.